Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa imaamada masaajidada iyo culimada gobolka Awdal ku amray in salaada ciidda aan lagu oogi doonin masaajidada, balse lagu tukan doono barxada iyagu markaasi ay diyaariyeen, taasoo uu barasaabka gobolka Awdal uu ku sababeeyey arrintaasi ka hortaga caabuqa xanuunka safmareenka ee adduunka sida weyn saameynta ku yeeshay COVID-19. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa culimada iyo imaamada masaajidada ugu baaqay in markaasi ay soo jeediyeen loo hogaansamo, balse cidda u hogaansami weyda ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Masaajidada kumaanaa degdegin. Hadda waxaa la isla gartay kow horta in la kala fogaado, laakiin dee jimcayaashoo kale iyo ciid iyo in la kala fogaado masaajidna inagu qaadi maayo. Barxadahaasaannu diyaargaraynaynaa. Horta ka kubaddaannu diyaargaraynaynaa, kan aynu iminka joognaa baannu diyaargaraynaynaa iyo meeshii kale ay ku habboonaatoba. Masaajid lagu tukanayaa ciidka saga ma jiro, cidnana ka baryi mayno. Haddaba ha ku talagalaan iyo culummadu ha ku talagasho, masaajid dadka ku tukanayaa ma jiraan, barxaddaasaa lagu tukanaya jimcaha iyo inta kalena. Shir baannu la gelaynaa culummada, inaannu wax la aqballo oo isla aqballaa baannu ka rajaynaynaa. Magaalooyinka qaar way isla wada aqbaleen, sidaasoo kalenana inaannu makhaalifo hello baannu rajaynaynaa. Sidaasaannu warka hore ku horaynaynaa.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa bulshada ugu baaqay inay markasta ay isticmaalaan face maska, markaasi looga hortago fiditaanka caabuqa xanuunka safmareenka adduunka saameynta weyn ku yeeshay, si markaasi qof kasta ayba uga badbaado xanuunkaasi la raaco tallaabooyinka caafimaad wasaaradda horumarinta caafimaadku ay soo jeedinayso.
Face maski waxaan xalay ka arkayey iyo qalabkii protectionka in la keenay oo weliba jabnaan laydinka siinayo, waxna bilaash baa laydiin siinaya, wixii kalena jabnaan. Wixii dowladdu hayso annagu idinka iibin mayno, laakiin wixii kale ganacsatada iyo macaamilo laydinku siiya ee dee 1500 iyo markuu noqdo, ma qof aan iibsan karin baynu leenahay? Ma lihin qof aan iibsan karin. Waa inaynu inaadeer is ilaalinaa, waa inaynu isdhowraa, waa inaynu bahalkaa Ilaahay haynaga hayo. Midda kale waa inaynu Ilaahay barinaa, Ilaahay alla baryo, Ilaahay alla baryo.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.